Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada oo Brilliance Shows. Waxaad aragteen waxaanu sheegaynay inay soo baxeen. Marka lagu heshiiyo waxaan sax ahayn oo ummadda la khaldo, waxaa soo baxa arrimahan oo kale. Tan oo kale waxay ku dhacday Imaaraadka. Khaladaadkii ay galeen ayaa wadaadkii duceeyey oo Suudaan inay ku dhacday musiibo aan la filaynin. Saaxiibadanada Damul Jadiid oo USB GSP la baxay, hantidii dalka qaranka ay cuneen, mashaariicdii horumarka, tii deeqda, waxaasoo dhan ay qaramsadeen, ayagoo ka dhigay dalkii meel ay ayagu leeyihiin oo iska nuuga, ayaa waxay ku heshiin waayeen wixii saxda. Maanta waxaa ka baxay nin qaali ah oo ahaa udubkii fikirkii Damul Jadiid, UDP, GSP, Odowaa, Xildhibaan Odowaa, oo sheegay arrimo xaqiiqa oo naga qarsanaa oo hadda aanu garanayno. Haddaan annagu keliya lahayn, maanta nala arka. Horay Odowaa baa ka baxay. Raggii xataa madaxweynaha raggii soo dhistay oo Dani iyo Axmed Madoobe, waad aragtiin meesha ay kala marayaan, waad aragtiin Lafta Gareen oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga, Qoorqoor iyo Gudlaawe, ilaa hadda dastuurka xataa umay soo hambalyeenin. Waana sababta aan u leenahay, jaale madaxweyne, annagoo ku qadarinayna, Soomaaliya oo mid ah caalamka, Soomaaliya oo heshiisa caalamka heshiis la wax yaallo meesha ma jirto. Jaaniskan yar oon hadda heesana, caalamku sympathy-ga noo haya oo ay u arkaan amnigooda in amniga Carabta inay ku jirto ama Africa ay noola istaagayaan, aan heesano, aan ka faa'iidaysano, dalkii uusan kala gogo'in. Cadow ayaa jira, Imaaraad iyo Ethiopian iyo Israa'iil. Saas darteed istiraatiijiyadda bedel, hala wada hadlo. Taas ayaan u qabaa. Yacni haddaad tiraahdo waa amar taagleen baan sameynayaa annagoon awood lahayn, dalka ayaa naga burburaya. Xaqiiqadii aan sheegi jirnay maanta ayaan qabnaa. Taas macnaheedu maahan madaxweynaha iyo tiimkiisa inay dhinac walbaba ku xun yihiin, laakiin khaladaadka ay geysteen ayaa waxaa ku dhacday ducadii dadka shacabkii Soomaalida ooyayay oo arka waxay ayagu lahaayeen in Dubay iyo daara lagu dhisanayo, ayagana ay ka rafaadayaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka xataa mashaariicda qaadan jiray ayaa waxay arkayaan koox gooni oo iska qaadanaysa, aan xishoonaynin, aboor ah, aan waxba ka tegaynin. Saas darteed ayagoo wanaag qabtay meelo qaar, amniga markii la fiiriyo, arrimaha dibadda, difaac markii la fiiriyo, ayaa waxaan dhehaynaa yayna kugu dhicin cuqubadii ku dhacday Imaaraadka. Madaxweynaha nagaadka waan ku qadarinaynaa. Maanta kale ma fiicna in la kala ordo, kuma taageerayna isbarbar socodka. Waxa dowladda federaalku ay leedahay ma siinayna maamul goboleedyada iyo waxaan kala qodobka, laakiin maanta waxaan aragnaa inaan ku qaban karno oo muhiim tahay in lagu qabto ood usoo noqoto in doorashada laga wada hadlo, ayna noqonin doorasho dadban oo khariban oo dad gooni ay iska garanayaan inay soo baxayaan, ayna noqonin doorasho qof iyo cod, maadaama dalkii Shabaab iyo jiraan, laakiin doorasho soconaysa oo aan laakiin dib noo dhigaynin, horey noo wadaysa ayaa muhiima. Waadna awooddaa inaad samayso. Dibna ugu noqo saaxiibadaa, dib ugu noqo oo ka shaqaynaya fashilkaaga.